Wararka ugu dhow ee laga helayo dalka Itoobiya ayaa sheegaya in heshiisyo horudhaca oo is-afgarada ay wada gaareen dhinacyada Itoobiya iyo Eritrea. Arrintani ayaa ku qotonta xilli dalal badan oo bariga Afrika ah ay isha ku hayeen halka Itoobiya saldhigan doonto marka la fiiriyo baadigoobka ay ugu jirto dekad iyadu ay markaasi leedahay ama ugu yaraan canshuur la'aan ay wax kaga soo degsan karto. Arrinta ayaa tafantay kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya bil ka hor uu sheegay in ay dowladda Itoobiya ku qasban tahay inay hesho dekad xoog iyo xeelad midka ay noqotaba, taasi oo markaasi gelisay digtoori badan dalalka dariska la-ah dalka Itoobiya, gaar ahaan Jabuuti, Soomaaliya, Eritrea, kuwaasi oo indhaha ku hayay tababarka ciidamada Itoobiya ee badda loo sameynayo xilli Itoobiya aanay lahayn wax bada. Haatan waxaa soo dhammaaday walaacaasi, sida ay qorayso warbaahinta Addis Standard ee dalka Itoobiya ka soo baxda. Majalada ayaa waxa ay qortay in madaxda Eritrea haatan ay la gaareen Itoobiya wax u eg is-afgarad ku aadan in dekadaha Eritrea ee waaweyn, gaar ahaan dekadaha Musawac iyo Casab midkood Itoobiya ay adeegsato. Taas beddelkeedana Itoobiya ay siiso dalka Eritrea dhulbeereed weyn oo markaasi dalagyada noocyahooda kala duwan ay kasoo go'aan oo ku yaala gudaha dalka Itoobiya. Sidoo kale Eritrea ayaa waxa ay arrintaasi ku bedelanaysaa in qayb weyn laga siiyo diyaaradda caalamku aqoonsan yahay, islamarkaasna dal walbo caalamka caga dhigata ee Ethiopia Airways, taasi oo ah diyaarad 5 star. Arrintaasi ayay Eritrea waxa ay u aragtay inay tahay mid ay ku bedelan karto in dekad canshuurteedu hooseyso ay siiso Itoobiya. Aana ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo shalay soo gabagabeynayay biyo xireenkii weynaa ee Itoobiya ee Abiye ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi lagu guuleystay ayna faa'iidadeeda mardhow bilaaban doonto. Itoobiya oo Eritrea ay ka go'day ayaa waxaa markaasi arrintani dadka Itoobiyaanka ay u arkaan inay tahay mid fursad aad u wanaagsana marka la fiiriyo ganacsatada oo u arka in dekedaha Musawac iyo Casab midkeed ay noqon doonaan kuwo markaasi ku dhow gudaha dalka Itoobiya iyo goobaha looga baahan yahay alaabaha laga dalbado gudaha dalkaasi. Itoobiya ayaa horey waxa ay u adeegsan jirtay dalka Jabuuti, halkaasi oo dekada Dooraale ee ahayd meesha ugu weyn ee Itoobiya wax uga soo degaan. Arrintaasi ayaa soo gabagabowday kadib markii canshuuraha iyo weliba alaabaha lacagaha ay ku imaanayaan dalka Jabuuti ay aada u korortay, Jabuutina ay tahay dekadaheeda mid aada uga fog caasimadda Addis Ababa iyo goobaha kale ee ganacsatadu ay u daabulayaan alaabahooda. Mar ayaa waxaa la saadaaliyey in Itoobiya ay dekada Jabuuti ku bedelan doonto dekada Berbera, hase ahaatee arrintaasi ayaa waxaa ka dambeeyey warkani ay qortay warbaahinta Addis Standard. Maxamed Cabdirashiid Tolman, wararka warbaahinta SBC, Nairobi.